Wax ka bedel lagu sameynayo afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya maanta ayuu furmayaa. Laba ka mid ah waa qodobada ugu waaweyn ee arrimaha masiriga ee la isku hayo. Kulanka Golaha Shacabka ee maanta hordhac ku saabsan waxyaabaha looga doodi doono muuqaalkan idin kugu soo gudbinaha, dhammaantiin soo dhawaada. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ee wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya maanta Golaha Shacabka waxay horgeyn doonaan afar cutub oo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka. Laba qodob ayaa ugu sii muhiimsan oo ah midda koowaad oo wax ka beddelka lagu sameynayo waa wax ka beddelka madaxtinimada dalka. Waxaa la qorsheynayaa in dalka uu guuro hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, isla markaana laga guuro sistamka lagu shaqeeyo ah ra'iisul wasaare iyo sidoo kale wasaare ku-xigeen. Villa Soomaaliya qorshahan iyada ee gadaal ka riixaysa, waxaana jira siyaasiyiin badan oo qorshahan kasoo horjeestay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maamulka Puntland sidoo kale qorshahan guud ahaan waa uu kasoo horjeestay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in qorshahan uu si weyn gadaal uga riixayo, islamarkaana uu doonayo ama ay doonayso Villa Soomaaliya in la hirgeliyo qorshaha ku aadan sida dalka u yeeli lahaa hanaan madaxweyne sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Meeshan waxaa ka bixi doona ra'iisul wasaarnimada xilkaasi ah oo hadda dalka uu ku dhaqmo. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qorshahan si weyn ayay u kala qaybsan yihiin. Waxaa jira xildhibaano taageersan iyo kuwa qorshahan guud ahaan kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu sheegay inuu doonayo muddada muddaxileedkiisa waqtiga ka dhiman inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka Soomaaliya, sidoo kalena qabiil qoraalka laga bixiyo oo si buuxda loo dhammaystiro. Madaxweyne Xasan mar uu ka hadlayay masjidka Isbahaysiga waxa uu si cad u difaacay qorshihiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale xalay waxa uu la kulmay haweenka ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya si uu uga dhaadhiciyo qorshihiisa ku aadan in la taageero wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Kulankii xalay waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ama in badan oo ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay haweenka ay soo dhaweeyeen qorshaha ee Villa Soomaaliya oo isla markaana ku aadan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa buuq hareeyo gudaha hoolka ay ku shireen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka, maadaama uu yahay qodob maanta laga dooday mid masiiri ah oo si weyn loogu kala qaybsan yahay. Villa Soomaaliya waxay rajo badan ka qabtaa in maanta uu meel maro qorsheeda ku aadan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Maamulka Puntland sidoo kale qorshahan si weyn ay u diidan yahay iyo siyaasiyiinta Soomaalida badankood. Haddaba ma kula tahay maanta in baarlamaanka Soomaaliya uu ku guuleysan doono wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya, si gaar ah qodobka madaxtinimada? Qorshahan waxaa soo bilowday markii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran lagu heshiiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, isla markaana muddo xileedka madaxtinimada sidoo kale laga dhigay muddo 5 sano ah, hadda waa 4 sano. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale meesha uu ka baxaya, waxaana soo geliyay madaxweyne ku-xigeen. Adigoo aragtidaas ma qabtaa? Qodobkaasi maanta ma hirgeli karaya? Aragtida iyo faalda mahadsanid.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.